Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, yah, wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo.
Waa markhaatiga nool ee xog ogaalka dhabta ahaa markii ay xaaladanu taagneed Rasmi Reys iyo weliba walaalkay Farxaan Yare. Saddex qodob oo ka mid ah marka arrimahaas ayaan rabaa anigana in aan aayadda dhankayga ka qaato. Dhegtaada fur oo ila soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Ku salli Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonayaa in aan ka hadlo dhowr qodob oo ka mid ah arrinta Rasmi Reys iyo walaalkay Farxaan Yare oo runtii maalmahan aada ugu soo laalaabatay baraha bulshada. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan gabar Amuun la yidhaahdo oo gabar Soomaalida wada taqaanaan oo baraha bulshada dee aada looga wada yaqaan oo sheegtay xogta intii ay ka ogeyd, iyo weliba Farxaan oo weli la taagan oo ku hanjabaya haddii warka la iga dhaafi waayo caddaymo fara badan oo anigu aan haya baan soo bandhigayaa, iyo codkan Farxaan Yare uu soo bandhigay oo in badan oo dadka ka mida ay leeyihiin ma ahan codkii Rasmi Reyse, waa cod kale oo macnaha waxa weeyaan gabadhaas lagaga been abuuranayo. Intaasoo qodobbaa marka waxaan doonayaa in aan dul istaago. Qodobka koobaad marka, Amuun oo iyadu xog ogaal badan ahayd oo Rasmina ay si gooni isugu dhowaayeen, bal muuqaalkeeda aan wada daawano.
Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, yah, wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo.
Life iyo nolol qurux badan baa ka dhexeeyey sida annagaba aan ogeyn ama aan wada arkaynay oo baraha bulshada dee kolley waxa weeyaan ay ku jireen oo aan wada daawanaynay. Nolol qurux badan bay soo wada mareen. Jacaylkooda iyo bandhigga ay markaa noo soo bandhigayeen mid in badan oo ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaa guurdoon ah ay aad iyo aad ugu hami weynaayeen in ay sameeyaan ama ay ku daydaan iyaga. Maxaa yeelay faamiliyada inta badan baraha bulshada ku jira dad fara badan baa ku haminaya in ay ku wada daydaan. Muhiim ma aha qofku inuu social media soo galo, laakiin isagoon social media ku jirin buu qofku wuxuu ku haminayaa ama uu jeclaanayaa ama gabadha uu qabay xaaskiisa ah ama gabadhan ninka iyada qaba ee sayigeeda ah ay qalbigeeda iyo nafteeda ka dhaadhiciso allay lehe ninka adiga aad hanan lahayd inuu noocan kuu noqdo aad bay u wanaagsanaan lahayd, ama wiilku iska dhaadhiciyo allay lehe gabadha aad guursato inay noocan kuu noqoto way iska fiicnaan lahayd. Saa marka daraaddeed nolol aad u qurux badan baa soo dhex martay. Qadarullaha wamaa shaa facal. Huda Amuun marka warkeeda bal aan kusii soconno marka, maadaama xog ogaal dhab ah ay ahayd Rasmi Reys markii ay soo hadashayna ay iyada wacday oo codkeeda noo soo gudbisay. Wax yar oo ka mid a baan ka soo qaadanaynaa, kusii fogaan mayno.
Anyway, see arrintaa u taagnayd, nolosha ay adkaatay, Rasmi waxay ugu tiri: "Walaali macaane, nolosha meeshaan aaday u adagta." Horta hadalkan idiin kala dhaafin, Rasmi iyo Farxaan oo isla joogo way isoo wacday. Rasmi waxay ugu tiri, ilaa hadda hadalka aana hilmaamin waxaa waaye oo wallaahi oo bilaahi talo, waxay ugu tiri kiisiisay la raadinaysay, asagay wax la doonaysay, sidii ninkay u dhaqmaysay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya maanta inaad soo hadasho Farxaan ma aysan ahayn.
Farxaanow, inaad soo hadasho ma aysan ahayn, waayo hadal xilligan kuguma habboona adiga oo og waxa ay kula soo martay Rasmi Reys, taasoo runtii ay ugula jeedo in ay dadaal badan u maraysay sidii Farxaan Yare ay dhexda ugu xiran lahayd, meel uga soo saari lahayd. Waana sax oo wax jiro waaye, nin walbaaba oo macnaha waxa weeyaan qurux badan oo bulshadiisa ku dhex jira waxaa ka dambeysa gabar, hooyadii noqotaya, xaaskiisa noqotaya, walaashiis noqotaya, waa unbaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed marka Huda Amuun waxay leedahay wax badan baan ogahay inaad soo hadasho ma aysan ahayn, laakiin hawshaada iyo arrintaada aniga ayaa markhaati nool ka ah oo ka markhaati furaya. Weliba way dhaaranaysaa, waa bir Ramadaan kolley dee qofku hadduu kuu dhaarto meel loo dhaafo male. Annaga goobjoog kamaanan ahayn, Laakiin wixii markaa baraha bulshada yaal ama labada qofood ay ku hadlaan unbaan inta badan xukminaynaa oo bulshada Soomaaliyeed u soo gudbinaynaa. Weli waxaan dhex taaganay waa qodobkii koowaad, kii labaad uma inaad gudbine ogaada.
Af aad ku soo hadasho kugumuusan oolin, laakiin af afran buu u hadlayaa. Anyway, sheekadii halkaa hadday maraysay, Rasmi way guurtay. Waxay u guurtay meesha la dhaho Borama. Isagaana yidhahda waan ku kaxaynayaa, halkaasaa nolosheedii lifekeeda raqiisan waxna noo dhigmayaan. Okay, meesha hadday joogtay, iyadoo ooyeysay isoo wacday. Wax dhex maray maan taagnayn, Ilaahayna waa ii jeedaa, maana ogeyn. Waxa ii sheegtay in ilmo ka dilmeen, dhiigna ka socdo.
In ilmo ay ka dilmeen waa pointigan ka soo qaad, inta muhiimkaan ka soo qaadanayna. In ilmo ka dilmeen, dhiigna uu ka socdo bay ii sheegtay bay tiri. Waxa dhex maray markaa ma aanan ogeyn oo goobjoog kama aanan, laakiin gabadhu waxay ii sheegtay un baan xukminayaa bay tiri walaasheed. Isaguna wuxuu yidhi, maxay ahayd de qof dhiig ka socdo anigu maanan ogeyne, maxay ahayd dhakhtarkii cunuga kaa soo nadiifiyey markii aad dhiig baxaysay baa loo baahan yahay. Anigu gabar dhiig baxayso oo cunug aan ka soo dilay ma aanan arag mana aanan sameyne, caddaynteedii baa loo baahan yahay maadaama isagii uu yidhi. Iyaduna waxa ay leedahay abaayo iyadaa isoo wacday, waxayna igu tiri walaale macaanay waan dhiig baxayaa, iyadoo oynaysa isoo wacday tiri weliba oo waan dhiig baxayaa. Dhiig baxaas marka waa halka uu ka bilowday. Maxay cunuga isaga ayaa iga soo dilay bay macnaha markhaati ka tahay bay ka dhigan tahay. Ku soco.
Halkaana lacag uga diray Rasmi. Waxay timaada Hargeysa. Hargeysa markay tagtay, transportkii ay kusoo baxaysay, fiisihii, wallaahi baasboor qalalanay wadatayaan ku dhahay. Gabdho reer Hargeysa ayaa dhexda u xirtay oo guryaha gurigeeda ay joogtay. Lagama daba imaan. 7 beri camal ay joogtay, 8 beri, cid uma imaan. Kaale lama dhihin, lama dhihinin Rasmiyay maxaa ku helay? Faamilkaygaa garab taagnaa, gacalkaygaa garab taagnaa. Gacalkaagii maalintan ka qusta maalintaasay ahayd. Hargeysa laba tilaabo idiin jirtay joogtay, cidna umaysan tegin. Okay, transportkeeda waxeedaa laiskugu daray, laiskugu dardaray, fiisiya samaysta wixii, way baxday, Nairobi ka degtay. Waan la hadlay kadib, waxaan ku idhahda, haye Farxaan ka waran? Waxay tiri ilama soo hadal, ima soo raadsan, wax xaal jira ma jirto. Naaga iga maqnaydaa meesha lasoo fadhiisatay, ilmaa iga maqnaa, ilmihii waaba soo ridayba. Haddaa xataa ilme ay kaa maqan yihiin, maa raadisid, maa wacdid? Rasmi ma ahayn miyaa tii cuntadaada mataqaanaa ka fakaraysa, noloshaada ka fakaraysay, oo ayada sidii ninkii oo kale u fakaraysay, oo ayada mataqaanaa wax ay leedahay ay ku siinaysa maaha miyaa? Ilaahay ha laga baqee. Abowow, inaad soo hadlaysa ani uma malaynaynin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u malaynin inaad soo hadlaysid.
Kolley Ilaah baa subxana wa tacaala horta xog og, laakiin intaas iyo gabadhaas walaashan oo dhaaratay waxaan filayaa inay noqon karto markhaati nool oo xogta dhabta oga. Huda Amuun hadalkeeda markaan intaa kaga soo gudubno, qodobka kale aan dul istaagaya wuxuu yahay oon ku soo celcelinaya weliba mar walbaaba, dad badan baa Farxaan inta la soo hadleen waxay ku yidhaahdeen codkan aadna maqashiisay Rasmi Rays ma aha. Isaguna wuxuu yidhi dad kale codkan Rasmi Rays ma ahan dadka idhahayow, haddii warka aad joojin waydaan caddaymo dhabaan idin tusayaa oo muuqaalo ah baan idin tusayaa. Waa rikaato iyo macnaha waxa weeyaan afduub, waa rikaato iyo afduub. Waxaa kaleeto uu Farxaan walaalkeen sheegay oo anigoo aan isleeyahay Cabdulaahi ahaan maxaa sababay arrintaa? Markii wuxuu yidhi aan kuu gacan qaadayey oo adiga aan kuu gacan qaadayay, iyadu ilan mugta wuu idilay tiri sooma, gacan qaad waa jiraa buu yidhi, waan kuu gacan qaaday, laakiin wuxuu yidhi gacan qaadka waxbaa igu kalifuu yidhi, wixii igu kalifay adigana waad ogtahay, anigana waan ogahay, muuqaalkeedan waan hayaa, haddii loo baahdana waan soo dhigi doonaa. Laakiin mar walbaaba dadku waxay inta badan isweydiinayaan, war gabadhan hadday nolol iyo life idin dhex maray oo markaa waadba wada joogteene, Hargeysa intaad joogteen awaad isqabteene, maxaa kalifaya in gabadha codadkeeda la duubo? Maxaa kalifaya tilaabo kasta oo adigu aad qaado ama iyadoo ay kuu soo qaado in recording voice laga sameeyo ama muuqaal laga duubo? Sababtu maxay tahay oo ka dambeysa? Waa waxa dadku inta badan ay qaadan laayihiin in gabar Soomaaliyeed oo adiga xaaskaaga ah haddii ay kula hadasho codkeeda aad duubto, ama markii aad wuxuu sameynaysaan muuqaal aad ka duubto, Waxaasu waa waxyaalaha macnahan isleeyahay baryahan dambe iyo bilooyinkan u dambeeyey aad bay noogu soo bateen, aad bay noogu soo bateen. Waa waxyaala aad looga fiican yahay qof dhan oo ku aaminay oo codkiisa kugu aaminay in aad duubto, ama cod ka duubto ama video ka duubto. Walaalkeen Farxaan marka in intuu codadkaa duubo bulsho lasoo dhex fariisto ma ahayn. Gabadhii soo tagtay oo lasoo sagootay, si qurux badan loo soo sagootay, Hargeysay kasoo tagtay, maasha Allah, dad qurux badan oo qaali ah oo macnaha waxa weeyaan insaannimada wax badan ka og baa gabadhaas soo sagootay oo rag iyo dumarba isugu jira. Nairobina inta iyo inka badan baa loogu soo dhaweeyey, waa wada daawatay. Markii ay tiri wiilkan waan kala tegnay, in intuu waco haddana uu cod ka sii duubo oo codkii weliba uusan markaa soo dhigine uu meel sii dhigtoo sii keedsaday oo maanta ku kaliftay 6 bilood kadib inuu soo daayo, micnaha ku duugan ma aanan fahmin. Waxaasoo dhan marka anigu markaan isku soo wada duubay waxaan u fahmay unu keliya in ay qayb ka tahay un rikaatooyinka la doonaya gabdhaha Soomaaliyeed in qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed ay ku afduubtaan oo ay ku haystaan ba anigu u fahmay. Wixii ku kalifay in uu waxaasoo dhan duubo, kolley intaa arrintu ku joogsan maysa saa aniga dareemaye, isagaa sheegi doona. Haddaba marka talada aan soo jeedinayo sida guud waxay tahay, war waxani waa wax aad ku xallisan kartaan wada fariisi aad ku xallisan kartaan, waa waxaad ku xallisan kartaan idinkoo iska soo horjeeda aad ku xallisan kartaan, waa waxaad ku xallisan kartaan labadiinu telefoon, Rasmi iyo Farxaan Yare. Markaan anigu Cabdulaahi ahaan iska hadlo, barogaraamkiinan mid saxsan ilama aha aniga. Idinkaan waxaan xallisan karaa ma aha in social media arrintiina laga xaliyo, ma aha. Waxaa adinku samaysan kartaan, ha kalifina in bulsho kale ay idin xaliso. Farxaan baa soo hadlaya, Rasmi baa lasoo caynaya. Rasmi baa soo hadlayso, Farxaan baa lasoo caynaya. Soo marka faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waa ma jirto, ma wanaagsana xaggii xaggaba. Marka Ilaahay subxana wa tacala horta ceebaha asturo. Gabar aad nolol soo wada wadaagteen oo aad ku aamintay oo iyada oo nolol macaan ku jirto, Nairobi degan, magaaladii ay ku barbaartay, ku caqliyeysatay, wax ku baratay, intaa joogtay, adiga madaxaaga uga tagto, adiga ku raacday, kaana xulatay, halkaasna kula aaday. Haddiiba ay dhacday, maxaa u kala tagteen iyo maxaa isku farteen meesha ma taallo oo kala tagan laftirkiisu marbuu xal noqdaa oo labada qofood xal u noqdaa. Taa kuma lihi, maxaa u kala tagteen kuma lihi. Qof marka intaasoo nolol ah kuu soo huray oo adiga ku soo xushay, Nairobi rag waa joogeen, dhallinyaro waa joogeen, way ka xulan kartay, laakiin dookhu waa cajiib, meeshuu doonuu kaa ridayaa. Iyadoo intaa kaa xulatay marka wax walbaaba haddii xitaa ay qalad kugu samaysay inaad liqdaa bay ahayd, inaad liqdo oo aad aamusto. Waayo Rasmirees markii ay tiri wiilkan Farxaan baan u dhalay, haddiiba intaad soo wacdo la hadashay aad ogaatay wiilkan inaadan adigu dhalin, aad ogaatay in Rasmine aysan dhalin, aad ogaatay in aadba public la soo fadhiisato ood ka sheekayso maba ahaanba. Waayo hadalkan maba hadalladan dhan ma soo bixi lahayn, halkaasuu ku ekaan lahaa. Waayo adaa si private oo la hadlay, waad hubisay cunugan inaysan iyadu dhalin, adiguna aadan dhalin, waad xaqiijisay sooma? Wixii idin qarsoon labadiinna idinkaabaad dhamaysan karayba. Laakiin inaad halkii kasoo dubto oo tiraahdo maxay ahayd cunugaa been buu ahaa, ilmo in prank lagu sameeyo, qof nool saansaan, arrintii maxay dhashay? In ay Rasmi kuu soo jawaabto haddana oo ay ku tiraahdo aabbo nin wax loo dhala maba istaahishid. Maxaa marka intaasoo hadala keenayo? Intaasoo hadala maxaa keenayo? Soo waxa adigu sababtay ma aha. Adaa nin raga oo la doonaya inaad wixii liqdo, wixii la aamusto oo isaga dulqaadato. Waxaan waa wax dhaca, wax adiga kugu horreeyena ma aha. Boqolaal isku wanaagsan oo isku qurux badan oo ku dayasho badnaa baa noloshoodii maanta kala irdhowday oo niba meel ku nool yahay maanta. Wax kala tegay labadiin ugumaanad horeen, laakiin isjidjiidkan faraha badan waa laga wanaagsan yahay. Haddii Rasmi ay soo hadasho oo dadku ay ku yiraahdaan inta jawaabta Farxaan Yaro sugayso like ii saara lasoo qoro, inaad meel soo fadhiisato soo hadashaay ma ahayn, waayo hadalku ma sii dheeraan lahayn. Haddaa adigu soo hadasho, Rasmina aamusi mayso. Inta Rasmi hadalkeeda sugaysa like ii saara haddana xaggan lagu soo qoraya. Rasmi hadday soo hadasho, adigina aamusi maysid. Social media marka isla waalanayo, social media waa isla waalanayo. So marka si aysan taa u dhicin, waxaa loo baahnaa in barnaamijkan aad ka gaabsataba. Wixii way dhaceen, gabadhii kala tagteen, iyadii soo laabatay, Adiga deegaankaagii baad joogtaa, falilaahi alxamdu. Haddiiba gabadhii aysan kugu dhimanba, gacanqaadka ay sheegayso marbaa waxaa jirta qof intaad dhac ka siiso iska dhimanayo, tiisu ay soo gasho. Haddayba kugu dhiman, alxamdulilah intaad tira shib intaa iska dhacd iska joogta. Haddii ay prank samayso, ay tiri macnaha waxa waaye wiilkan Farxaan baan u dhalay, oo la hadashay ood ogaatay cunugan inaad adigu dhalin, iyaduna aysan dhalin, shib, because hadalkan tirada badan ma soo bixi lahayn. Marka walaalow, adaa nin raga, inaad qabsoomi doonto waan u malaynayaa biidn illahi alkariim, oo aadan kasoo daba hadli doonin oo hadalkana halkaa lagu ekeenayo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaada ah. Maanta inaad ku hanjabto oo aad tiraahdo muuqaalo adigoo ooynayaan soo dhigaya, markii aan kuu gacan qaadayo video wixii aan kaa duubay baa yaal, xoogaha ma habboona, ilamana wanaagsana. Aniga nin dee saas u fudud inaad tahayna uma maleynayo. Sida kaa muuqato qof degan oo macnaha waxa weeyaan aan dhacdhaciisu badnayn baa aniga iila eg tahay ka Cabdullaahi ahaan. Walaalow, marka sheekada halkaa uga dhacbaan anigu mar walbaba tale ahaan soo jeedin lahaa. Rasmi Reysna waxaan dhihi lahaa, walaalay, wixii dhacay way dhaceen, wax soo noqonayo ma jiraan. Maanta haddii aad 100 video ama 20 video aad soo duubto, wixii horey u dhacay ama jugtii ku gaartay ama gacanqaadkii ku gaaray maanta xal kuu noqon mayso, kuma bogsanaysid. Haddaad caafimaadayna waad caafimaaday, haddii xanuunkii uu kugu sii jirana kuley dhakhaatiir baa jooga oo aad isku daaweynaysaa. Haddiiba macnaha waxa weeyaan markii hore aad sheeganaysay meeshaas noocaasaan ku noqdo oo dhibkaasa igu haystay, maanta alxamdulilah meeshii aad ka tagtay baad joogtaa, aad ku soo laabatay. Gabar waxaa tahay magaaladeeda joogto, shaqaysata, maanta aan Ilaahay maahan cid kale aanan u baahnayn baa tahay. Adigana walaali macaana inaad sheekadii halkaa ku damiso oo aad dhegaha ka xirato wax walboo dhacaya. Anigu tala ahaan marka intaas baan soo jeedin lahaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la sooman yahay, inaad isku dambaabtaan ma wanaagsana. Waa bil barakeysan oo in cibaadada laga faa'iidaysta loo baahan yahay. Soo marka hadda dadkii waxay noqdeen inta afurka ku sugayso jawaabta Rasmi Reys laag ii saara, inta saxuurta ku sugayso jawaabta Farxaan Yare laag ii saara. Soo marka waxay ka dhigantay marka dadkii xilligay cibaadaysan lahaayeen in hadalkiina ay ku mashquulaan. Intaasaa marka anigu tala ahaan soo jeedin lahaa. Walaali macaanay, adiguna isdeji, Farxanow adiguna isdeji, sheekadani halkaa ku qaboojiya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa tihiin, wili gabar wada dhashoo kalea tihiin. Wixii idin dhex marayna way dhammaadeen. Noloshu meel bay ka bilaabataa, meel way ku dhammaataa. Intuu Ilaahay idin qadaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala isugu kiin daray wax, qadartii waa soo dhammaatay, wax soo laabanaayo oo kale ma jiraan. Sheekadii marka inaad halkaa ku qaboojisaan tala ahaan waan soo jeedin lahaa, waana idinkula talin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan filayaa inuu idinku dheeraaday, ugumana talagelin, laakiin dee waxa weeyaan marmar bay kula tegaysaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.